Soo dhawaada. Waxaan dee qaac lama odhan karee, qaac lama odhan karee. Tiglayaashu waxay odhan jireen tigtoogarradu, waxaanay qaac way dhaaftay. Amranay, xaggaad qabatay abo? Marka xaggaad imika ku socotaa? Gurigii reerka miyaad tagtay?
Maya.
Hee.
Hadda habaryar baa u tagnay.
Waay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, inoo sheergareeya. Waxaanay qac lama odhan karo. Ninka xiniya cadduu noqday ninkii komishanku. Aniguba shalay waxaan la yaabay xabaddii kuusnayd ee dibirsanayd ee la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisa? Waar ii sheega. Buuni ayaan arkayo le lagama noqonayo, lama yeelayo, ninkii aan ku gelay dimuquraadiyaddu way hadal hayaano qabada ku dhacday carabkaan iskoosta.
Abo. Markaa idaacada ka baadi Cabdicasiis waxa garaaca waxaa ku taadaa haddaa suuqa tagtay masaasadiisa iibi inanteer baaduse markaa weynaan daayasatu kaa cabaya.
Innagaa magaalada tegeyna, Cabdicasiis baa garaaca.
Ha.
Waay.
Marka idaacada ka baxdi.
Waay. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Aniga inantaydii baa is haysanee, inoo sheergareeya. Walaalayaal, waan arkayey xabaddii dibirsanayd oo shalay leh dimuquraadiyadda ayaa haruu martay, dimuquraadiyadda marba meel bay maraysay. Sidaa uu guddoomiyaha komishanka Muuse uga cadhooday hadalka ay kuwaasi shubayaan, way ku xisaabtameen oo waxbaa ku yidhi guddoomiyaha komishinku idinka ayuu meesha idin joogaa, gebigiisa Kulmiyaa iskale bay aamineen. Idaacadda sheergare, maxaad naga eegi idaacaddaada sheergare. Horta waxaan qac lama odhan karo. Ururkii Kulmiye ee Axmed Siilaanyo ka tegey, nin iyo xoolihii waa israacaane raacay ee gobollada beri eedaadayey maalmahan ee aan xalay idinka warramayey, waa ka naxay, waan ka naxay waxa ku dhacay, waan ka naxay. Hase ahaatee macal guddoomiyaha komishanka yaan aynaan hadalkiisa aad u aaminin, aynu diyaargarowno. Qac buu ka yeedhsiiyey, ilaah waa og yahay, aynu diyaargarowno. Oo niyo mar kale ma u soo noqdaan meesha deed ma joogay, aan mar kale usoo noqdo, mar kale aan usoo noqonaya. Aad baan idiin salaamaya, war aad baan idiin salaamaya, madax baa tiini. Yaasiin Xiido waa ku salaamaya. Niyo dadka or soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Saaka hadalkuba niyo hadalka miyo carabkaan saas iga qaninaya markaan hadlaba. Hadal haynta cawdi billah yaa qabanaya, maxaa laygu qabtaa dee mucaaradun baani. Soo qabsada, soo qabsada, war soo qabsada, waryaa idaacadda soo qabsada. Sidaa u arkayseen qacdan, soo qabsada bal saa qacdan u arkayseen. Qacdan si aad u arkaysay baad nooga warramaysaa. Macal reer Kulmiyow soo dhawaada, macal reer Kulmiyow xusbigii dhintay ee Siilaanyo ka tegay dadka taabacsanee dul cawlanow, bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waa soo qabtay ninka, wuu wareegaya, wuu wareegaya, wuu wareegaya. Soo qabsada daaqada, soo qabsada, soo qabsado. Qacdan ka yeedhay ninkii ay ku xisaabtameen gidaar kasta waxay u dhahay guddoomiyaha komishanka Kulmiyaa keensaday, guddoomiyaha komishanka Kulmiyaa keensaday. Oo haddii guddoomiyaha komishanka lay magacaabay macnuu maaha in Kulmiya ay leeyahay di. War Maxamedow, ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, wuu go'ay, ku soo celi, ku soo celi. War daaqada soo qabsada, waryaa soo qabsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada. Bar baynu falaqaynaynaa, ku dhaqsada. Daacadda ka waran saaka soo fasax maaha. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qac baa ka yeedhay, waxaan qac lagu sheegi karin. Falaqaynta idinkaan idin siinayaa, waayo hadalkaaba igu yar. Markaa waa inaa ku soo dhawaataan daaqada. Niman yahow, hadal kaloo aan la yaabay ayaan arkayo ka soo baxay oday reer Ceerigaaba. Odaygaa reer Ceerigaabo wuxuu ahaa beesha Garxajis, weliba beesha Habar Yoonis Muuse Ismaaciil. Dhowr jeerna waxay maqasheen anigoo le war Habar Jeclada Ceerigaabo degani ma reer Xasan Bustaatihin. Ceerigaabo, war daaqadda soo qabso, Bara saabka waxaa haysata Habar Jeclo. Taliyaha qaybta waxaa haysta Habar Jeclo. Maayir ku-xigeenku waa Habar Jeclo. Taliya qaybeedku waa Habar Jeclo. Guddoomiyaha maxkamaddu waa Habar Jeclo. Dhammaan intaasoo agaasimo oo caafimaadka iyo meel heble iyo waxaasoo wada gobolka ahi waa Habar Jeclo. Haddana waxaan arkaya oday Muuse Ismaaciil oo kale, haddaanu nahay Muuse Ismaaciil magaalada annagaa leh. Daarood buu isleeyahay la hadal, Isaaqiina wuu diidaya. Dadka si cawaan buu arkaa. Daarood ayuu isleeyahay la hadal, wuu ku sixan yahay inuu Daarood iyo ummadaha ka sheegto, laakiin ma oga inuu Habar Jecladii xitaa magaaladii ka sheeganayo oo uu leeyahay waa iska joogtaan oo dad ii xaraysan baa tihiin oo noocana. Anigu eeg, ereyga waan qabtaa, ereyga qaldan markiiba waan qabtaa, qalbigaygu wuu qabtaa. Ma eegayo waxaan kale aad shubayso, waan arkaa, laakiin ereyga khaldan waan dareemaya. Waa yahay, niman Habar Jecloo Basambuur iyo Abduraxmiini waxay igu yidhaahdeen, niyahow, magaalada degmada gudaheeda reerka ugu badani fara ahaan waa reerkaa la idhahdo Muuse Ismaaciil. Eeg, iyagu way qirsan yihiin. Gobonnimadu waa inuu qofkani wax qiro, kana qiro. Oday baan arkayey madow oo meel inoo soo fadhiistay, waan hambalyaynayaa odaygaas. Hadalkiisa anigu aad buu ii dhiba, aad baan u diiday hadalkiisa. Isaaqii buu rifayaa, inuu Daarood la hadlo u hanjabana wuu rabaa. Waa yahay, saaka mucaarad baanan ku ahayn dadkaase dhinaca kalean ugu dhufan lahaa, albaabada ayaan ka soo xidhi lahaa, odaygaa fadare ayaan ka dhigi lahaa, waxaan tusi lahaa daciifnimadiisa ayaan tusi lahaa odaygaa. Ee dadkaa mucaarad baanaan isku ahayn oo waanaan iska soo horjeedin. Waan iga sheergaray oo daaqadda soo qabsada. Waa yahay, odaygaasi wuxuu yidhi annagoo Muuse Ismaaciila ayaa difaacanayna Ceerigaabo. Markaa Habar Jeclada joogtaa waa riyo, waa ido, waad yeelatay, waad ku xisaabtantay, adigaa Ilaahay ka sokow meesha le, iyaguna way iska tuban yihiin oo waa ree Xasan Buste. Habar Jeclada Ceerigaabo ama Sanaagan oo dhowr jeer haystay baa arkaysa lo waryaalehe, gobolkii waa joogtaan, ma hadashaan, juuq ma tidhaahdaan, waa madowdihiin, masaakiin baa tihiin, muslim baa tihiin, maxaa khaldan? Muslimnimada waa maasha Allah. Waaye gobolka Sanaag dhowr jeer waxaa maqasheen anigoo leh waxaan dhegaystaa YouTube Twitterada. Reerkii Daarood la odhan jiray waxay taagan yihiin iyagoo doonaya inay Isaaqa qaybiyaan oo qaybiyo xukun wax la yidhaahdo adeegsanaya. Wuxuu yidhi adeer Daarood buu la hadlayay. Daarood hadduu la hadlayay markaa ma Habar Jeclu aasaya? Daarood buu la hadlayey. Daarood hadduu la hadlayey miyaanu garanayn hadalkiisu dhinaca kale saamayntuu ku leeyahay? Haddaydan hadalka beraha bulshada la mariyo garanayn, daadan hadalka iska daaya. Waayahay, waxbaa u dhimanaya, iska dhaaf. Aad baad u mahadsantahay Cabdisalaam. Anigu odaygan iyo aad uma maagayo, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, belila soo dhegeysta. Waaya,